Gabar yahay faladkayga baan firo ka bariye, inaan adiga ka fiigayaadiga filaysaaye. Waxaan rabaa marka gabay qiimo badan oo Ismaaciil Mire u tiriyey xaaskiisa xilligii uu ku jiray dagaalkii lagula jihaadayey gumaysiga Ingiriiska, oo ay daraawiishtu u dagaalamaysay inay dalka ka xorayso gumaysiga Ingiriiska, ayaa loo diray dagaalka inuu hoggaamiyo Ismaaciil. Dabadeed Ismaaciil isagoo xaaskii loo soo hooyey ayaa habeennimadii amar waxaa bixiyey Sayid Maxamed, wuxuuna amar ku bixiyey inuu dagaalka iyo jihaadka hoggaamiyo. Xaaskiisi lama aqalgelin, wuu ka tegey, wuxuu aaday jihaadkii. Isagoo jihaadkii ku jira, shayddaanku waa fara badan yahay, waxaa xaaskii loo sheegay sababtuu uga tegay inay tahay inuusan rabin marka inay gurigoodii ku noqoto. Hadalkii waa gaaray, wuxuu soo qaatay faras la yidhaahdo Looshane oo dagaalka uu ku geli jiray oo aad u dheereeya. Wuxuu u yimid xaaskiisa oo Faadumo la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: gabar yahay, falaadkayga baan fiiro kaa bariye, waxaad iga filaysaa waxaad gabar yahay falaadkayga baan firo kaa bariye, inaan adiga ka fiigayaadiga filaysaaye, furuuqigu dilana kaloon faraha saraa. Fiidkaan wareegaa sidii farawgareede, folkii ustaadkaan ka helay faydo iyo khayre, fataaxada kolku ii maraan farax dhaqaaqaye, xeradan fandhalaysan iyo faqir laabankeeda, anigoon farta saarin baan fuli loo shanaye, ha furfurin dermaada layga waa inaan fariistaay. Faarax iyo halgankiisa iyo macallimiintiisa hambalyo, ha fadhiisanina, halkaa uga sii dhowaada, annaguna garbaha idinka taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa. Aad baad mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan tahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.